May maqashaa, Jiro?
Ah.
Luuqaan wax kuu soo dhigaya, luuqa eego, markaa ii soo jawaab. Ayay macaan, waan soo qabanaynaa de inaguna. Waan yara soconayaa.
Ayay dee WhatsAppkaynu kala haynay iyo ayay baryaha waad nacday dee waa saad.
Wallaahi ayay maye, mashquul baan galay, mashquul baan galay, ilaa waan ku soo qabanayaa caawa.
Maya, waxaad samaysaa luuqaan eegaya markaan haddaan lambarkaaga qoranaya ayay oo kula soo hadlaya, WhatsAppkayga kalan kaala soo hadlayaa. Laakiin ayay xogo badanna way jiraanoo.
Haye, luuqaa kusoo dhigaya, hay.
Maaha moogta. Marka way ka waalan.
Aniga waxaan u qabtay 2 bilood. 2da bilood qarash ay ku kolkooliyaan ee askar ugu sameeyaan, ku ilaaliyaan ma helayaan. Ogaada naagtaasi.
Kan soo bedel.
Kiciyo walaala daa hadalkaa soo dhigee.
Kan soo bedel.
Kale dee.
Ma fahanteen?
Teeda kale qof Garxajiso meesha dood yaqaana ma joogin, qofka iska qaylinaya.
Qof wax kale ogmahay iska qaylinaya inaad dhegeyso. Ha.
Oday Yusra Harti.
Waxaa marka waanu ku qasbannahay wax walba oo aanu rajiimkan iminka talada haya ee ninkan odayga yara madaxa diiran xukumo, wax walba oo aanu ku kala fogeyn karno dadka iyo deegaanka inaanu samayno aanu ku qasbanno, inaanu saraakiisha maxkamad soo taagno oo aanu xukun dila ku ridno oo aanu xukunno, waanu ku qasbannahay. Asagaana nagu kaliifay. In badan baanu nabad ugu baaqnay, in badan baanu wadahadal ugu baaqnay, in badan baanu is-ixtiraam ugu baaqnay, in badan baanu ugu baaqnay. Waar magaalada aad shacabka ka soo qashay maleeshiyaadka ka saar, maleeshiyaadka aad magaalada ku soo ururisay, dadka shacabka ahay deganana bannaanka ka joogo, war ka saar. Wuu diiday nabad inuu qaato, waa diiday. Waa ka halkaa la soo taagan, Sool Bari ha ku shireen, Sool Bari ha ka saarta. Marka haddaad dhul aad leedihiin aad moodaan riwaayad ku tegaysaan, nimankiina Garxajisa meesha saaranow, riwaayad baad ku nooshiin. Saraakiishana madaxaanu ka goynaa, reer Sheekh Isxaaqna waa idinka hor imanaya. Inta aanu haynana waa tooganayna, fagaaraan weliba ku tooganana. Run baan idiin sheegin. Inankan baqbaqlee meesha ka baqbaqlee Garxajisna waxaan leeyahay inaad waxba meesha kuma haysid, sacad booley baad nina dushiisa biyo kama hakardo. Riwaayad baa kuu run sheegtay. Maalintaanu gacan kugu qaadno oo aanu kugu soo jeesano, xabad kula galno, aanu dagaal kula galno, maalintaasinu isbaranana. Weli ismaynaan baran. Intaan nabad waar muud galinaade, intaanu nabadda ka shaqaynayni, waar dhiga muud gal damyadan hadalka sugi karin inaade markaaga hadalo maxaad la qaylin eeg intaan
Daa kiciyo oo caaw horta caaw maxad baa qolada.
Waa ka siiya inaad waxaan waa cabsi yahay. Eeg, nabadda intaanu ka shaqaynaynay iyo wanaagga ka shaqaynaynay waad nala garan weyn. Shalayna adaa nala joogay oo kuwii shalay nala joogo jaajuusiinta ahaayoo wax noo soo sheegaya, ina Bakaylaha ka mid ahaa, ina Teeraa ka mid ahaa, maantana Hargeysay kugu dhex fadhiyaan oo kuwan halkan ka gacnaadinaya, waana niman dowladda Soomaaliya u shaqeeyo, sirdoonka Soomaaliya kulligood. Hooyadeen daqashada ka wasay hadalkaan idiin soo dhigay.
Hooyada iyo hooyada garaac garac.
Waxaan wada cabsanay, wada maraanka midhana waxaan jilicsantay. Wari horta ma saasaad u jilicsantihiin inaade? Waxaan ku dhahay rag waaweyn baa tiimbe.
Wareedha waxaan codsanaya u kaadi garaad, adaa ku haysta garaad kaama gooye shaashadan halay.
Marka waa Marka waxaan idin leenahay waa reer Sheekh Isxaaqow, dhegaysta. Nimankii shalay nabad sugidda Soomaaliya u shaqaynayay ee shalay annaga Laascaanood nala joogay lahaa waa Habar Awale laaya, waa Habar Awale xukunka ka tuur, nooga tuura, ee Garxajis ee annaga noo joogo, ciidankoodu noo soo gelayaad marag iyo markhaatiba ka haydeen, ee qoryaha noo keenayeen, beekaamyada ay la soo goosteen annaga noo keenay, ee xogta noo keenaya lahaa Habar Awal laaya, waa Habar Awal dila, oo marag iyo markhaati ka uu lahaa ninkii la odhan jiray ee kii buurta gelayay uu lahaa xagga xabad kaga soo bilaaba, annaguna xaggaanu ka laynayna, jidkaan u gelaynaa. Nimanku waa nimankii, nabadna ma rabaan. Raggiinaa xidhan haddaad rabtaan inaynu ka wada hadalno oo aynu aad diyaar u tihiin inaynu ka wada hadalno, miiskas ugu nimaadno, ninkaa odayga xiiran heshiin mayne, ninkaa meesha ka tuura. Ninkaa yuhuudka wata annagu la heshiin mayno, gogol la dhigan mayno, nabad la qaadan mayno, wada hadalna la furi mayno. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Ninkaa cilmaaniga ah dhakada diiran yuhuudda wata, maalintaa ninkaa xukunka ka tuurtaan ee qof caadiya aad meesha keensataan, waynu wada hadlaynaa, miiskana waan iskugu imanayna. Laakiin inta ninkaasu joogo nabad waa inaga.
Garaad, waxaan kugu daraya, waxaan codsanayaa garaad, su'aal kalaan ku weydiinaya. Waxaan rabaa qoladii Habar Jeclo ee dabka la geliyey, ma garanaysaa, dhiiqada la geliyey, ma garanaysaa, la yidhi, ma garanaysaa, qaranka laydinku waardiyeeya, ila ninkan wuxuu u dagaalamayay wax Somaliland la yidhahdo u dagaalamayay. Muxuu kan ciraan ila isaga hadda wixii madax ka ah muxuu usoo dayn waayay? Taasoo rabaa inaan ku weydiiyo. Laba, iyaga waa kuwan social media ka qaylinay ka barooranaye, maxay iyaga laftirkoodu bal at least bal miyaa yaa u islaama mise waa ilaah waadna aragtaa waxooda? Inta aadan jawaabtaysin waxaan dadka ka codsanaya war live kolka ii qarxiya, shaashadana ii garaac, ii sheergalay, madaxa culays bay haystee, sii daaya. Waa report baa socda, qoladii Jabhadii buurta weerar bay wadaa, sii daa.
Diiniyow, haddaad run rabto. Diiniyow, haddaad run rabta in adeer Ciro shalay isagii rajiimkiisu waa kuwiina lahaa nimankii Habar Awale dee maamulka haystay laaya oo gumaada oo dila oo kii maxbuusaad qabataana Habar Awala Ee Gabile ka yimid maxaa idiin keenay? War gowraco, dila nimankiina lahaa. Horta nimanku wey ujeeddada marka ay leeyihiin, ujeedkoodu wuxuu horta inay awoodda reer Shaqsaaqa kale ay wiiqaan bay ahayd. Iyadoo maanta ciidamadii waqooyi bari oo ugu awoodda badnaa ay Habar Jeclo dul fadhiyaan, Cira maalinna kama u hadlin inaynu Habar Jeclo layno oo aynu gumaadno oo baaba'du jecelyahay, si macnaha nimankan jeegaanta ay u bixiyeen berigii hore awooddoodu meesha uga baxdo oo iyagu ay authority awood u yeeshaanoo meesha ay ku dhaqaale iyo awood iyo ciidanba ku samaystaan iyagu u gaara. Ayuu wuxuu ugu talagalay inaynu Habar Jeclo layno. Ilaan Habar Jeclada innaga iska dayno, waxaynu war waa dad deris oo ood wadaagnahay oo aynu isdhalno qaraabo nahay. Haddaysan iyagu soo duulin, deegaankooda iska joogeen, waxba ku duuli mayn. Laakiin qorshaha isagu ugu dan lahaa inaynu layno, ku duulno, Qorlugud ugu galno oo meel walba ugu galno, taayirka ku duulno, baabi'ino, xasuuqnu rabe oo la baabi'iyo oo inta kale ay qaxdo. Ujeedku saas waa. Macnaha wuxuu aaminsanaa marka haddii systemkiina habar nimankii Habar Awalnaad kursiga ka turtay, Habar Jeclana nimankaas waa soo laayeen, sidaasaa jeegaanta awooddeeda ku burburtay, awooddiina Garxajis baa la wareegiyey xukunkii. Isagu qorshihiisu saasa. Marka inaynu la dagaalamo jecel yahay, isagu wuxuu ku faraxsan yahay inaynu ku duulno, layno. Marka inuu maxaabiis u soo daayey iyo inuu nabad uga shaqeeyey ha ka sugin. Deegaankoodu inuu sidaa u xidhnaado oo afarta koona ciidan ka fadhiyaan oo go'doonkaa ku jiro oo qofka islaanta masaakiinta adhiga raacanaysa ay baqdo oo ciidamada ka soo baqdo, ka soo cararto oo ay go'doonkaa ku jiraan buu weligood ugu talagala, oo aan ganacsi u gudbin oo aysan isku socod lahayn oo ay meesha go'doonkaa ku ahaadaan ayuu ugu talagalay. Waana qorshe laga shaqeeyey wey, qorshe laga shaqeeyey wey. Marka nabad uma rabo, colaadda iyo dhibkaas uu rabaa iyo dhaqaalahooda burbura, colaad maalin walba ku socota, dil iyo gaadmo. Iska daa inuu maxaabiis u soo daayo Faysal iyo nimankan meesha ku xidhan Habar Jeclay u badan yihiin, wadogta majority waa niman Habar Jeclaa. Marka ma rabo. Eeg, hadduu nabad rabo ka naxayo, hadday Garxajis ahaan lahaayeen mar horuu nabadda ka shaqayn lahaa. Laakiin inuu eraya xunxun ina yidhaahdo, inuu nabaddii diido, inuu wadahadalladii diido, awoodna ma leh. Oo labadooda Cira iyo ninka la yidhahdo Muuse, dee Muuse ka adag. Cira cambuulo carab saaran weynin, shacab oo shibiliyaan waxba kala ogeyn wey. Cira ninka la yidhahdo Muuse Bixi dee nin military u ahaa, haddii laga adkaadana nin yaqaanu ahaa, hadduu adkaadana nin yaqaanu ahaa. Laakiin ninkani waxba ma kala ogo, nin geeridii nebiga og maaha. Ma fahanta? Qorshaha uu ugu dan leeyahayna nimankan Habar Jecluu rabaa in la baabi'iyo oo la laayo oo la dhibaateeyo rabaa. Hubkiina uu ka qaata barqacad buu hubki intuu ka qaato, qoryihii ka urursaday, dhowrkii gaadhi yarara isku ilaalinaya, dhishikayaasha, lixdii dhishiki, lixdiiba intuu ka qaatay buu bannaan kaga tegey. Ujeedku marka uu ka lahaa waxay ahayd inaynu ku duulno, layno oo nidhaahno aynu layno marka. Laakiin dee may dhicinoo inagu dee nabad baynu mar walba ka shaqaynayno, colaad mayna rabin iyo inaynu dad islaameed deegaanadooda ku duulno, ku layno, ku dhibaatayno mayna rabin. Qorshaheennana ma ahayn. Mar walba nabad baynu ka shaqaynayna, deegaankeennana waynu joognay, nabadna waynu ka shaqaynayna. Iyaguna hadda dantii way ogaadeen, runtii way ogaadeen inaan Cirana meesha dan u hayn. De waa sababta hadda deegaankoodii ugu ekaadanoo nabadda u ogol yihiin oo halkaa u joogaan oo maanta xadgudub samaynayn. De way ogaadeen waxa meesha ka jira. Marka rajiimkan meesha qabsaday de waa niman aynu ognahay kulligood Soomaaliya u shaqaynayay. Teeraa fadhiyo sarkaal nabad sugidda, waxaa fadhiya ninka la yidhahdo Bakayle oo nabad sugidda ka tirsan. Inta qarsoon ee ka badan mee nimankii nabad sugidda ahaa, ciyaalkii nabad sugidda ahaa ee Xamar joogay ee Habar Yoonis mee ee Garxajis hal nin kama joogo. Intii leegin Hargeysa joogaan, intii leegin, wallahi bilaahi tallaahi baan ku, intii leegin Hargeysa joogaan, nabad sugidda Soomaaliya u shaqeeyaan, mushaar ka qaataan, waa leegu ogi. Hargeysayna joogaan. Ka war hay-adaha dowladdu Cir ku daray kulligood intii leegin waana sirdoon. Marka way isku walaaqan yihiin. Marka sirdoonkii Soomaaliya ba Hargeysa furfuray. Marka ninkan waxa la shaqeeyo dhan baaba sirdoonkii dhar cadda kuwa madaxtooyada uga shaqeeya, waxaan adarkasoo dhan waa ciyaalkii Nasawi, Xamar bay ka wada tirsan yihiin, kulligood mushaar ka qaataan. Markaas ninkani
Kuugu dara, kabtan, aan kugu dara, xitaa Jaamac Gaabuush wuxuu ku jiraa Nabad iyo Nolol, soo moogid?
Dee muxuu ugu jira? Waa soo moog. War waa nabad sugidde, nabad sugiddu ka tirsanaa, Barqadiiju ka tirsanaa, kulli waa noogna, waxaan waanu wada naqaanaa. Ma fahanti? Ciyaalkan hadda Ciraa la socdo dhar cad oo dhan intay leeyihiinba Mahad Salaad baa xukuma, Habarqadiija ka tirsan yihiin. Waa niman ciidan oo dowladda federaalka u diiwaan gashan, mushaarkooda waa u dhacaa, meeshana way joogaan. Federaalkana sirdoon ahaan bay meesha ugu joogaan oo dhaqdhaqaaqii wixii soo kordhay informationkii xogaha ay siiyaan. Isagana qaraabo ahaan iyo reer ahaan bay kula joogaan. Waxaan waa noogna. Marka hadalkan waan kusoo gabagabanaya, waan ku dheeraaday. Warrinkaas intuu jooga annagu nabadna la geli mayno, wadahadalna la geli mayno. Xuduudaheenu saasay noogu kala xidhnaanayaan. Colaadaa uu raadinayana waanu la qaadanay. Niman hadalku inuu caddaadaa fiican. Nimankaa saraakiishaane Cira madaxiisaan u tooganan.
Waaya, dabood mahadsantahay, hadalka nooga soo baxa. Waar heedhe warof.
Ha, bal kiiciya cabaar hadlaya, war bal kiiciyo jabhadii buurta, bal soo dhow.
Waa soo dhowaa hadalka iyo ogolaado hiidku idin gaadhina. Intaa may ballan qaadaysaan? Ma lay ballan qaadayaa inaan hiidku idin gaadhin oo sidaa ninkaas hadda u hadlayaan u dhegaysanayay? Xitaa madaxweynahaygu caayay, anigu madaxda ma caayiyo.
Maqlaysaa? Waxaan leeyahay niman yahow Dhulbahante, barniyow, anigu waxaan odhanayaa eeg, ninku waxaad fulow guuli kuu dhaweyda, fulow guuli kuu dhaweyda. Hadda waa adiga odhanaya buurtii bay fuuleen, buur Gacan Libaax bay fuuleen, tolkood bay noo soo tiftifeen, tolkood waxa sheegeen. Adeero, markaan ku caawinayey aan lahaa Muuse ka daa xabadda, abaalkaygu sidoo inaad u hadashid maheen. Waxay ahayd inaad tiraahdo, war Garxajisow, aad mahadsatiin maadeeri ah, waa ninkii Muusa naga qabateen, waa ninkii Muuse.
Waxaan rabnaa Kiciyow, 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 waxaan
Idhegeyso.
Udaa inaad uga jawaabaya.
Dee horta
Waxaan rabnaa may bahashi mayg ma rabno.
Diiniyow.
May de horta walaala, dee muurka gal dee horta niyo, horta bahashi day annaga ma rabno. Horta niyo ninkan kiciyo waana 58 jir, haddana sida ciyaalka hooyada hooyada buu hadlaya.
Uma hadlaya, inaad dhegeyso, ha xanaaqi, hiidka ku gaarayay.
Horta walaala Waan daynaya, horta waan daynaya.
Wallahi hiidka ku gaaraya, diiniyo, waan ogaa anigu markaan soo weligii anigu qol aan soo fuulo aan hiidku dadku gaarinba ma jiro.
Waniga bal muurka gal,
Markaan hadla labada kelmad rasaas bay ka kulushahay, wallaahi ya been kuma sheegaye.
Okay.
Waxaan kuu sheegaya.
300 baan markhaati gashanaya, waa ku dhegaysanayaaye, bal ma arrinkaas wax micno laha ka hadlo, bal sii daaye.
Dhegeyso haddaba, way ana haddaba dhagaha fur. Markaanu shirnay, aanu Muuse la hadlanay, aanu kala wali ana Muuse inaan nimanka xabadda ka daa, nimanku waa niman anagu asnaqaanee, ka daaya xabadda. Adigooga reeraahaan umaanu soo gelin. Waxaad tidhaahdeen, haryaare Garxajisow, askarta ku dhex jirta Muuse askartiisa dee inaanu naga saara. Adigooga tiina waxa weeye rag baaba ku sameeyo, waabad ogtiinoo rag baaba ka soo baxay. Kow inaaderow, waxaad tidhahdeen waxbaad noo tiftiftay, anagu waxba kumana tiftifine, meesha waad joogtay ina Cambaashe markaad ka saaraysa guutadii toddobaad ee inaadeertii hadda Hargeysa la joogta la dagaalamaysay. Inaadero waxay ahayn Dhulbahante, Isaaq mihin, Dhulbahantay ahaayeen. Runta markaad doonaysid, Dhulbahante ka soo horjeestay bay ahayd. Markaa waxaad doonaysaa Muuse hadduu ku ciqaabayo, wallaahi ber horu ku ciqaabi lahayo, 8 bilood bar baa dusha lagaa saarnaa. Aanu war ka daa, war Ilaahay ma taqaanaa Muuse, war ka daa inaadeer, war waa sacabuley. Adigoo sidaa tahay ayaanu kuu garab goryeelanoo Muusaanu ka qabanay meeshaan nidhi, war yaa Muuse, jooji waxaad wadid. Abaalkaaga hadda wuxuu noqon soo maaha? Ha, waxaan ahay dad baan ahay. Maxaad ahayd markaad Qorilugud isku soo xariifisay ee la yidhi doorashadu maxay tahay? Qorilugudaan imaaday. Aaway raggii Qorilugud kusoo taqtaq lahaa? Miyaadan dib u istaagin? Dib ma u istaagtay markaa Habar Yursu markay timi Qorilugud dib ma u istaagteen? Ha, okay, taa waxaa kaa sii daran intaad markaad Gooja Cadde sababta waxaa tiraa harayaha, wallaahi bilaahi ee Ceerigaabo Gooja Cadde ka jilicsan. Ma kuu saaraa videogii Gooja Cadde ee Ceerigaabo markii masagan taayirkaa ku marinayay? Taayirka markaa ku marinayay ma kuu saaraa? Waan hayaa video, wallahi wuu saaran yahay. Ma kuu saaraa? Miyay weynaynaysaa? Ma ku tusaa? Aada lahayd abti abti ina helaablaay dhashay, ina Muuse Ismaaciil dhashay ee uu lahaa wanagalo aan kula kaale wanagalo baan dhahay somaa shalay. Ha, maanta maxaad leedahay? Hadal.
Waxaan rabnaa marka, okay.
Okaadi dee, okaadi, ha hadal.
Waxaan rabnaa may waxaan su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. May waxaan rabnaa inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, hiid maaya, bal horta dhegeyso.
Haye.
Nimankii Habar Wal ninkan way sii daysanayaan, adinku ninkan idin xidhnaa waxaan maalinkiina aad basaasteen, goorma isagana sii daynaysaan? Hadalka taa jawaabta taa isi raacay.
Dhegeyso, anagu mid baan kuu sheegaynaa. Aag, waxaad ku haysta mataqaanaa, beri baa la baxayaa, gaari baa la fuulayaa, dhuliga maqnaayo, Ceerigaa baa la tegaya, adigoogaa wixii kaa qabsaday. Idhegeyso, anigu mid baan kugu daraya: maalinta aad nin kuwaasaa dishid, ballan waxaan kuu qaaday in lagu raadiyo. Waxaan ku odhanaya dhegeyso, Soomaad lahayn Cali Caddeeye, ilaahow fiqishiina dambe samayso. Waxaan odhanayaa Dhulbahante, ilaahow Dhulbahante dambe samaysaan odhanaya, been kuu sheegi maayo.
Galmudka marka anaa kuu jawaabaya Galmudug.
Dhulbahante dambe samaysaa ka dhacaysa.
Galmudug.
Yala si garab yaacay.
Maya.
Bal UK soo garab.
Abti.
Bal dadkale hiidkaa wada gaadhaya ka waran.
Ha dhameeye daaya, ha dhameeye.
Waxaan kuu sheegayaa, markaad lahayd gaari baa la fuulayaa, dhuliga maqnaayo, waxaan tegayaa Ceerigaabo, wallaahi oo bilah waa adigii dib u istaagay, waa adiga arkay. Hadda maxaad ku tiraahdaa qoladan Ceerigaabna la degta? Almaadareyaal awood ma haynee, Ilaahay ma taqaanaa, waana idinkoo gurguranaya taga Ceerigaabo. Ma yimaadeen? Qaarkood ma gurguranayeen? Ha, idhegayso haddaba, anigu adeero ma aqaano faanka, fararaqdana ma aqaano. Waxaan ahay darwiish baan ahaa, darwiish baan ahaa, been yaraan isugu soo sheekayseen. Adeer, wadagta halkay martay.
Waad og tahay halkay martay. Anigu mid baan kuu sheegayaa, waynu isnaqaanaa. Dagaal markay noqoto nin Habar Yonisa waad garanaysa. Muxuu lahaa Cali Dhuux? Gambaa xidhan soo muu yidhin? Yaa kaga yeersii taa kumu ahaa markuu Cali Dhuux lahaa gambaa i xidhan? Soo aniga maaha. Daba waxaan kuu sheegi, dhegeyso, maalintaad garan weydid yani waxa kuu danta ah, anaa ku tusi doona waxaad garanaysid. Taasaan kuu ballanqaadaynaa, waanad og tahay. Annagu ma faanayno, ma hanjabayno. Adeerow, haddaad soo garbixi weydid sida ragga, haddaad soo garbixi weydid, dee waan surrannahay. Ragguna markay suran yihiin, ninkii guulaysanaya Allahu yaclam. Weliba anu ku odhan maayo waa kaa guulaysanaya, eeg, faanina maayo, laakiin ballan waxaan qaadnay in lais waayi doono oo la kala adkaan doono oo ma garanaysaa ay meeshaasi ama adiga xaggaa Hargeysa fadhiisani ama anigaa Laascaanoo fadhiisani, taasay ku dhammaanaysaa. Waana hadal rag. Taasaanu kuu sheegaya.
Hadalka ma dhamaysa?
Waana kuu soo dhigay hadalka.
Ah, good.
Laba kelmadood.
Siida marka waxaan rabaa maygana in la wareejiyo oo dad badan ay hadlaan. Wixii lama rabo wixii
Laba kelmadood baan odhanayaa. Anigu laba kelmadood May ma qaadanayo.
Oh, Bashaata Caddow soo dhow. Siida.
Horta kicii soo dhawow. Horta waxaad tiri Ceeri Gaabo baan ku dagaalamay. Horta Ceeri Gaabo waxay kugula dagaalamay 13 wiil bay ahaayeen. Marag iyo markhaati bay lahayd inay magaalada Ceeri Gaabo oo dhan intay kaa qixiyeen aad calaacalayso, aad lahayd hoobiyey nala dhacayaan, gurigana gubanaya, halkan baa gubanaysa, oo intaad qaxday qaxoonti noqotay. Raggii kuu soo gurmaday ka dagaalamayna Isaaq oo dhan bay ahaayeen. Masagan agteeda 18 baa Arab kaga dhintay. Habar Jeclana weynu ogeyn intay kaga dhimatay. Horta xaniye iyo libaad leedahay sisiin. Waxaad la dagaalamaysa jifo 17 jeer Naaleeye Axmed ka sii degtay bay ahaayeen. Isaaq oo dhan baa kuugu soo gurmaday oo meesha marayay. Ee xaniye iyo raganimo adigu aad leedahay inaad Ceeri Gaabo 13 wiil baa magaalada dhan kaa saaray, adoo qabiil dhan oo magaalo degan ayay 13 wiil magaalada intay kaa saareen Isaaq oo dhan kuugu soo gurmado. Maragii markhaati bay taasoo waynu isla ogey, waxba kamaadan ahayn meesha. Maantana waa lagugu wardiyayaa. Haddaad mooddo inaad xaniye aad leedahay aad ku joogtane, dee waynu iskugu imanana. Markaan iskugu imanana is ogaanayna bal inaad xaniye ku joogto, raganimo ku joogto iyo in kale. Taa intaasaan kaga gudbaya. Tanaad leedahay waan soo gurmado, Qorilugud baan imid, dhaynayaal baad soo fushay, xaajiyado caanaha, laba subax baad dagaal gasha. Markhaatiyaal bay lahayd maadeerada nimankii lahaa bay ahaayeen. Arsuug baa asqaysiiyey BAC, suug baa maanta nafta iga jaray BAC. Laba maalmood baad dabaal gashay, maalinta dambena waad wada fakateenoo waad wada cararteen, burcad idinkoo lugeynaya gasheen. Maxaad ku kordhisaa Habar Jeclo? Waad usoo gurmateen. Nin Garxajisoo soo gurmaday baad ahayd oo qabiilaad kusoo gurmateen. Inaad
Yeele miyaan kaa gubin?
Inaad muudgal.
Gawaadhi tikragaana kaa soo qabanin.
Waa muudgal inaad Riwaayad
Waa hayaa bruufkoodii weliba inantii inantii Nuur Cafaas baad gawaadhida dusha ka saareen.
Inaad dee muudgal dee anigu waan ku dhegaysanayay, muudgal dee. Eeg inaad halkan baa intaad soo gurmatay.
Gabdhahana inaga daa meeshana gabdhayaan.
Eeg inaad muud yar galaa, ceeb wey, rag waaweyn, rag waaweyn baynu inaad intaad soo gurmatood inaad isku naga gawaari yar oo xaajiyada caanoolaya noo soo fushay oo aad ku soo kaayo duubtaa tiri Garxajis baa yimid gurmad, laanqayrahaanu ka nimid, babababa Hargeysaanu ka soconnaa. Xaggaad martay inaad haddaad usoo gurmatay Habar Jeclo? Nin tola oo soo gurmado Garxajis aad haydi, xaniye iyo raganimadeed kusoo gurmatay, maxaad wax ugu qaban wey? Maxaa waa kuwa islaamiya Habar Jeclaad canjeelada iyo baastada ka cunteen wada qaylinaya ee aad wada cararteen? Maxaad kusoo kordhisay? Maxaad kusoo kordhisay? Maxaad iskaga dhigaysaa wax kusoo kordhiyey? Laba subxood baa soo dagaal gashay, laba subxood
Garaad,
Hadda eeg, ninkii lahaa ma xasuustaa?
kaaga wada dhigtay. Kiyo soo dhigo hadalka inaad damay hadalka inaad aan kuu soo dhigo.
Horta okay, aan kugula dhuuqay garaad, garaad aan kugula dhuuqay. Garxajisku waa nimanka keliya hiil intay u yimaadeen dadkii dayn ku jaray dayn. Waa nimanka keliya hiil intay hiil u yimaadeen dayn lagu yeeshay.
Oo Ilaahi oo tallaahi waxaan kuu hayaa caddaynteeda hadda kuu hayaa, iyadoo islaamaha laga celcelinaya leeyihin ma bariis baad meesha u soo doonateen, ragga iyagii waa go'ay, ragga la dagaalgala Garxajisa oo ay leeyihin oo maxaanu ku dagaalgalna annagu tignika ma haysane. Caddaynteedii baan wallaahi ku haya. Subaxdii xabaddu dhacaysay, shangeed ka dhacaysay, gabdhaha Habar Jecla baangada kula qamaamayaan Garxajisa sida Oromada meel ku xaraysan oo baangada lagula qamaamayo, niman odayaalu ka celcelinayaan wargala dagaalka oo ay leeyihin maxaanu dagaalka ku galnaa, masuug baanu ka hortagnaa. Nimanku suugag bay wataan intay dhisamane. Wallaahi waan joogay. Labadii maalmoodoo dambena canjeeladii iyo quraacdii intay cuneen bay fakadeen. Wata hadda islaamiya wada qaylinaya oo ardo lacagtaas ka soo bixiya deynta. Deyn baad reerkii kusoo kordhiseen, guri madan baad u timaadeen, deyn baad soo kordhisay. Deyn loomaadan galin, waxna maadan tirin.
Dharkii ciidka 36 ardaa.
Intaasaan kaga gudba taana intaas qodobka marka wuxuu kugu soo noqonaya waanu kuu hilina.
Heer Jibriil hadli laagaab.
Ma inaad iryarkaado qodobka inaad waanu kuu hiilinay baan usoo noqonaya.
Bal inaadan ii hiilin baan ku tusayaa. Ninkii ii imanaya inaadeer ilahaa waa lay gumeeyo, reer Sheekh Isxaaq iyo Jeegaan niman la yidhahdaa i gumeeyey, Habar Awal iyo Habar Jecelaa i gumeeyey. 34 sano kursigii waa ii diideen. Shalayna way iskugu kay tageenoo way ilaayeen, intay isku kay bahaysteenoo inay Kaahin iyo ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Salebaangaal iyo ninkii la yidhahdo Muuse Biixi baa intay isku kay bahaysteen bayna laayeenoo waana baabi'iyeen, waana gumeeyeen, kursigiina waa noo diideen. Dhulbahantow maanta ilma adeerayaal jaaniskaana siiyo nimanka laaya. Ninkii lahaa miyaadan hayn? Haddaad inaad dhiig iyo damiir leedahay, dee ilma adeerada maadan laysan iyadoo xabadu ku socoto, iyadoo xabadu ku socoto ragga
Hay hafri, hay hafri, kelmaddaa kuma odhanina hay hafri.
In adeer muud gal, anigu been ma sheegin, nin weyn baan ahay. Hadalka muud gal inaad eeg. Haddaad inaad nin goba tahay oo reer Sheekh Isxaaq oo bayuura tahay.
Kiiciyow, kiiciyow, damuurka galda walaal.
Hadalkaan soo dhig, eeg inaad haddaad inaad nin reer Sheekh Isxaaqa oo bayuura tahay, iyadoo raggaaga xabadu ku socoto, waryaa wiilashii booliska ahaa intaad layso madaxa kagama istaagteen. Haddaadan ciil qaba ahayn, ciilka kuu geeyin intaad maadeeradaa disho inaad madaxa kaga istaagto, iyadoo raggaaga xabadu ku socoto inaad madaxa kaga istaagto, taas waxay kuu caddaynaysaa gudnimada lagu baday. Waanu kuu hilina, Habar Jeclaanu kuu layna, Habar Awal baanu kuu layna, dhiiggii ilmaadeerradaabaad kursiga ku fadhidaa. Inaad gobonimo kuma fadhid. Haddaad ismoodaysa inaad kursiga gobonimo ku fadhido, intaad ka rabtay intaas inaanu Isaaq kuu gumayno kuu laynaad rabtay. Waana kuu laynay, waxna waa laynay, waxna waa kuu xidhxidhnay. Maantana wata markaanu Isaaq waxna laynay waxna xidhxidhnay, kursi dhiigli baad ku fadhiisatay, gunnimaad ku fadhidaa kursiga. Inaad gobonimo kuma fadhid, Isaaqna kuma dooran. Aan run kuu sheegay, intaad ka rabteen intaas. Maanta markaanu kuu hiilinay oo Isaaq kuu laba dibleynay oo hubkii Habar Jecle iyo Habar Awal ay kugu gumeynayeen aanu ka furannay oo ka qaadnay oo aanu ku war maanta way faramaran yihiin, inaad sidaa noola hadasho ma inaad noo mahadcelisahayd walaal, inaad noo mahadceliso tira war maad real guulaysta bay ahayd. Maxaa isku soo beegay inaad maanta kursiga fuushayeen 34 sano? Maxaad u fuuli weyday kursiga? Maxaa maanta marka reer Sheekh Isxaaq jabay ee hubkoodii la furtay ee raggoodii la qabqabtay ee aad ku daaniska ku tumanaysaad ka dulniikinaysa meydkooda, inaad maanta kursi dhiigle intaad fuusha halkan soo fadhiisato aad gubannimo iska dhigto? Inaad anaa hadda kuu sheegay, kelmaddii waxaa soo baxday, kelmaddii waxaa gabayga ku jirtay waxaan xasuustay odhanaysay: ha ka baxo biyaha reer Isaaq, ha ka baxo biyaha reer Isaaq biilo biilo. Tiibaa inaad kugu caddaatay, run baan kuu sheegaya. Marka inaad kaftantay inaad kuma furna dad kursiga aanu annagu saarnay, dhiiggii ilma adeeradood kursiga ku fuulay, gunnimo kursiga ku fuulay baa tiin. Inaad ku jooga, haddaad ku joogi weydana waan ka tuuran, waana kuu soo dhigay.
Waaye hadda ninkaa wuxuu ku leeyahay
Mayg baa horaa loo soconaya. Mayg way dhamaatay, baashu way dhamaatay.
Yaay, wuxuu ku leeyahay kursi baa ku saaray. Waxaan weydiinaya inaad su'aal baa weydiinaya. Ma Dhulbahanta ay codeeyay inaad
Markaa dhahay oo kadibna waa dhaafaynaa
Ma Dhulbahanta ii weydii, waxaa tiraa ma Dhulbahanta ii codeeyay kursigay saaray, ilaa cod baa ku fuulay meesha.
Maya, hubkii iyo hubkii
Waay, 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 waay.
Caqligaas ku sheekeynaya
Baasha waa la kululeynayaa, baasha waa la kululeynayaa.
wallahi Caqligaas ku sheekeynaya dadna way ku dhegeysanayaan.
Ceerigaabaan mayga ku wareejinaya. Waxaan rabaa Ceerigaabo. Okay, Ceerigaabaan rabaa inaan mayga ku wareejiyo. Soo dhow.
Arrinka la isku hayay wuxuu ahaa Garxajisoo iyo magaranaysaa bahalkii buu ahaa. Hadda madaxweynihii Cirra nala hadlaya, kadib waxaa ku xigaya ninkii la oran jiray muxuu ahaa, mujaahidka ay oran jireen landheeraha ahaa, kadib mid cadiguda kale ku xigaya, mid kale kusii xigaya. Yaray dhegeysta. Hey.
Xasuuqaa ka dhacay Laascaanood maanta wuxuu 11-kii Ogost ka dhacay, sidaa ka warqabteen, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo.
Waa madaxweynihii weeye landheer.
Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkuma hooyadiin baa
Landheer.
Ummad baa degan oo xadka.
Landheer.
Beesha Garxajis waxay go'aansatay in aanay ka qayb gelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Bixi inuu diray Laascaanood.
Bismillah, war dadku fara badana.
Somaliland.
Hargeysa waa daran.
Magaalada Laascaanood waxay ka soo baxday 25-ka bishii sideedaad 2023, maalin Jimco ah.
Subxaanaka ya cali, waxaan haddii karabada anu furlaa mushkilad baa dhici lahayd, marka waa laga xidhaya.
Intaynan waxaynu ku eegi doonaa doorkii xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani ku lahaa kasoo bixitaankii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iminkana ah xisbi xaakimka talada dalka Somaliland gacanta ku haya. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa uu dagaal si rasmiya uga bilowday 6-dii bishii Februari 2023.
Waxba dheeramayno, wariyuu intiisa iska haysto waa wax fara badan oo dambu sheegaya, moogtahay, maadaama ma garanaysaa Alcadaala loo baahan yahay wax badan. Marka horta waxaa la isku hayaa ee su-aalaha laydinka weydiinaya Garxirso intaasun bay ahaayeen. Su-aalahana waxaa qaba niman Habar Awala iyo niman Habar Jeclaa iyo niman Araba iyo niman Ayuuba iyo balaayo kale oo magaranaysa meelaha tagta. Ma aha su-aalaha cidda qabtaa.
Reer waqooyi bari iyo dhibaato iyo warsige iyo magaranaysa dadka kale ma aha dadka qaba su-aalahan. Kabtanka waxaan leeyahay su-aalaha dadkii weydiin lahaa in loo dooro nimankan weeye, in la yiraahdo meesha raggii magaranaysaa aad disheen iyo ragga aad xidhxidheen iyo dadkan xidhxidhan maxaa usoo deyn laadihin weeye. Dadka xilligan laasto ah waa isbaabiyey, ha isbaabin walaal, ha isbaabin, soo noqo, ha isbaabinin.
Waa soo noqday. Adigu ma qoladii aad Ceergaabo kaga sii baa tahay?
Maya, anuu Maya, anuu cidna maya, aniga magacayga Ceergaabo.
Haddaba calankii Warsangeli waa ku saaran, adigu waxaa tahay qoladii suwaalada ka sii.
Maya, aniga cidna maya Walaal, aniga muudka muudka muudka.
Adiga Kaale, qoladii suwaalada ka sii waa ila hadlaysa.
Waa dhamanaya, waa dhamanaya, waa dhamanaya, waa ku dhiibaya.
Haye, bal way dhamee.
Julda waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya. Baash baa eg, baashu waa inay afka ka hadlayaa, waa iska maagtamayaa, waa caytamaya, reference wayna leedahay, waa inay wax duuban tahay. Hadda cid ninka hadlay aniga maaha, anigu halka ka hadlaya TikTok ka qaylinaya maaha ninka hadlay, waa ninka madaxweynaha ugu sarreeya Somaliland baa wuxuu afkiisa ka leeyahay xasuuq baa Ceergaaba ka dhacay Laascaanood. Xasuuqa Laascaanood ka dhacay waxaa la mid ah xasuuq kale oo Hargeysa ka dhacay, isagaa afkiisa kale. Anigu ma oran, ma aha ninka aad la doodaysa aniga, ninka aad aniga igamana difaacaysa oo dee wixiisii baa duuban, anu ma duubin, mana nihin anagu isagii. Marka dooda eg, wax marka wax ku doodayso waa ina oran kartaa waadi ma aha waqtigii iyo saacaddii iyo minidkii. Anigu ma duubin, ninka duubay waa Isaaq, wariyaha ka hadlaya qiimeynaya waa Isaaq, waxaan oo dhan waa idinka, maaha anaga. Marka inaad aynu ku galgalano reference caadiya oo jira oo waaqiciga oo dhaba maba ahaba. Hadda in miig la qaato iyo in la wereerayo maaha. Hadda adduunku waxaa la maraya casri, waxbaa la isu daaraa bis. Hadda waxaa lagu oranaya waxaan ka jawaab, waxun baa lagu daaraya, ka jawaab baa lagu leeyahay. Qodobkaas ka gudbaya.
Cergaabi, su'aal adiga ku weydiiye waaye, saaxiibow.
Qodobka kale ee maxaabiistii baan dib ugu soo noqonayaa.
Su'aal deeta maxaabiista taad ka bixin, su'aal baan weydiin, su'aal baan ku weydiinaya adiga. Ceerigaabo oo rag hartiya gariye laga soo saaray, maxaad adigu nabadda u qaadatay waaye? Waa su-aashaas oo kale.
Waa su'aal qurux badan, waa su'aal qurux badan. Horta Ceergaabo waa soo noqonaya waayahay. Horta qodobka ah maxaabiistii baan dib ugu noqonaya. Maxaabiistan 3 sano xidhnaayeen ilaa 4 sano xidhnaayeen, halkaa ku xidhnaayeen. Nimankani meeshaa way joogeen, dad iyaga kama xidhna. Eeg, qofka marka walaalkii xidhan yahay ama adeerkii xidhan yahay ama abtigii xidhan yahay buu danqadaa oo dhididaa oo doonaa oo doodaa oo magaranaysaa u halgamaa oo yidhahdaa waa laga soo saaray.
Waryaahe, kaale
Muudka galniyow.
Ilaadeerka jifi
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Waa leedahay, waa boogta. Anagu reference baan ku hadlaynaa, ma aha waxaan ku hadlaynaa buwaag baan ku akhriyaynaa. Waxaan anagu been maaha waxaan ku hadlayno. Inaan TikTok iska soo fadhiisano anagu aan dhugmati sidan waa naga xaaraan wey, magdac wey. Haddaan shidayaa iyadana, waxaan shidayaa habar Awal oo sidan ku hadlaysa, habar nimanka Habar Jeclo hadlaya. Waa ballan inaa kuu shidayo, waa ballan kaa qaada. Aniga maa waxa hadlay, waxa hadlaya sideeda caawa anigu anaa Isaaq noqday, Isaaq baasaa iga dhex hadlaya gebigeeba. Waa qodob. Nimankan waxba kama xidhna, waxba kama bahalkaysna, adeer iyo abti kama xidhna. Sidaa awgeed dadka meeshan ku xidhan wax alaale iyo waxay ka doonayaan ma jirto, wax ay ka rabaan haba yaraateena ma jirto. In la laayayna rabaan, in la dilay rabaan. Cuqdad baa haysa ku dhacday 1994-kii, 94-kii berigii magaranaysa waa la laayay, berigaasay weli qabaan. Hadda ninka madaxweynaha u ahay uma haysto madax dalka dhan inuu halkaa asagoo madaxweyne u yahay, Hargeysa madaxweyne u yahay, uma haysto. Jiir soo qabo. Uma haysto inuu madaxweyne u yahay. Wuxuu haystaa in weli wuxuu la dagaalamayaa oo dagaal kula jiraa ninka beerta falanaya, ilaa iyo hadda dagaal kula jira. Hadda waxaan kuu daarayaa isagoo magaranaysaa ay ka hadlayaan niman Habar Awal oo leeyihiin ninka maxaa laga rabaa, isagoo meelo ka xidhayaan kuu haya, wixii oo dhan baan haya, weli dagaal buu ku jiraa. Marka dhibka jira waxa weeye maxaabiistan dadka la doonayay inay lagala xaalaa, war nimankan maahee, waxa weeye waa nimankaa sida Darwiish kabta kuu sheegay, nimanka dee la doonayay in lagala xalaa nimankan shacabka ah weeye. Hadda magaranaysaa cidlada fadhiya nimanka Habar Awale ee magaranaysaa baynu kala xaalaynaa, laakiin dadkan kale kuwana kuwii noo shaqeynaya. Qodobka waxaan kusoo noqonayaa Ceergaabo. Ceergaabo waa meel laandheere, laandheere. Qodobka Ceergaabo aan kusoo noqonayaa inaad Ceergaabo waa meesha aan hadda daarayo adigoo ileh aniga Warsangeliyow waa xaal ba laga qaadaya dee. Laakiin waa waxa afkaaga ka tiri, aniga maaha. Anaa hadda waa daaraya war waa daari karaa ma hadda iyagu yidhahdeen dee oo caddo gude uu leeyahay, caddo gude haddii xaal ha laga qaada, haddii caddo gude laga waayo, caddo gude isagoo leh 300 baan bixinayaa oo xaal ah haddii laga waayo waa daaraya.
Ruuxana Ceergaabaha waa balaa.
Marka ilma meesha weeye meeshu naga daa inaan ugu noqdo ma rabo.
Siida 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 siida.
Meeshaas meesha Ceergaabo la yidhaahdo waa meel adiguna aan ka qaxay, aniguna aan ka qaxay, cidna may joogin. Markii dambe labadeena isugu nimi. Wasalaamu calaykum, warkuna saas ugu leeyahay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim.
Warkaa ku dhan.
Saaka xog waxaan ku hayaa inuu yiri Faysal Cabdi Botan qofka ugu horreeya la tooganayo aniga ha laga dhigo.
Yes, waa sax, way jirtaa arrintaas, anaa ku xaqiijinaya.
Maadaama aan dembiile, maadaama aan dembiile ahay, dembiile maadaama aan ahay, madaxweynaha iga sheegay qiray maa taxasuuqay, qofka ugu horreeyey tiirka la geynayo aniga ha layga dhigo buu yidhi. Laakiin ninka la yidhaha garhka iyo golka weli war lagama hayo. Arrintaana wuxuu ku caddeeyey waxa ay sheegeen Ciro iyo systemkiisuba dhammaan in ay yihiin dembiilayaal, weliba gacan ku dhiglayaala, inay gacan ku dhigle yihiin, dembiilayaal yihiin, ciyaal laayey. Weliba Faysal kiisas badan oo 2004-kii dagaalkii dhici jiray laga hayo, rag badan uu ku laayey, weliba uu qabtay rag 3 sano kadib la dilay, kuwa sanad kadib la dilay, kuwa 8 bilood la hayey oo markii dambe la laayey, oo dagaalkaas oo Puntland iyo Somaliland dhex marayey. Laakiin dadka badankoodu dee qadiyadooda ay ku dagaalamayeen iyo dhulkooda inaanay Somaliland iman. Laba dhinac bay dadku isku jireen. Dadka dhulbaata dagaalamaya qayb dalkooda difaacanaysay inaan la soo gelin, iyo waxay iskugu jireen qayb Puntland u dagaalamaysay. Marka raggii la qabtay at that time oo Axmaraan uu ku jiro, ninkii dilay Faysal buu ahaa, oo dee kolley waana uu sheegi doonaa. Laakiin saaka waxaa war lagu sheegayaa inuu yiri ninka ugu horreeya ee la tooganayo aniga ha layga dhigo, maadaama madaxweynahayga qaray caddeeyey inaan dembiile ahay, dembigaygana ha lay dhaafiyo oo dee ha layga gudo, maadaama ciyaal iyo maato iyo dad aan laayey, dembigayga ha layga dhaqo yiri. Midda kale waxaa la yidhi arrintan markay soo cusboonaatay qori baa lagu qabtay aa la yidhi. Wuu hadlay oo wuxuu soo wacay systemka, wuxuu yidhi arrimaha aad ka shaqaynaysaan waa arrimo annaga dhibaato nagu ah, in aad dadka u yeedhataan, dadkii maad tiraadaan noo kaalaya, ummaddii u yeedhataan, dadka iyaga xaraysan ee la haysto bay dhibaato ku tahay buu yidhi. Ha la joojiyo fidnada iyo dhibaatada laga shaqaynayo, nidaamkan waqooyi bari ha la nabadgeliyo, ha la ammaan geliyo, faraha ha laga qaado waxa lagu wado iyo dhibaatooyinka loogu wado ha laga daayo, anaga dhibaato nagu yihiin. Intaasuu sheega. Marka nin isagii la soo taagan dambiilaanahay ha la idilo, kuwa dhulbaatee qaylinaya u doodaya ee sakhraamiinta ah, islaamaha cabsan iyo kuwa cabsan maxaa yihiin? Faysal isagii baabaleba waaba idin daarayaaba iika. Faysal isagii baa wuxuu taagan yahay waa in la idilaa, waa in laiga waajafiyaa wixii aan sameeyey, maadaragtay, wixii maadaragtay aan dee dadka shacabka ku sameeyey.
Soo saaray baarlamaanka Waqooyi Bari Fihime imaatikeedu inuu ka cadhaysiinayaan waan garanayay inaan nabadi ka imanayn, laakiinse dad lagu sii ridayo waan iska arkay anigu. Saaka xukun bay soo saareen baarlamaanka cantaaga ah, waxay xukumeen in dil lagu toogto maxaabiista lahaya dhammaantood. Markuu warkaa maqlay Faysal Cabdi Boota, ilaa cimrigaa u dheereeye, wuxuu qofka ugu horreeya la dilay aniga ha layga dhigo. Faysal Cabdi Boota baa yidhi saaka korka iyaga lagaa weli telefoonkiisa baa laga Faysal Cabdi Boota ka soo rabo. Wuxuu yidhi Faysal qofka loogu hordilayo anigu ha noqdo, maadaama kuwii aanu ilaalinaynay ay iyagii TV-ga ka inaanu dambiilayaal ahayn oo TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga sii daayey inay maxaabiist halaan ku xiran dambiilayaal ahaayeen, oo inantaas fihimisay sheegaysa ay run tahay oo xukuumadda xariir dhakabuura haatan.
Kiiskii Fiime tagtay wuxuu sii caddeeyey sida uu ninka odaga sheegayo oo Hargeysa ay ka dhex sheegtay in xasuuqu ka dhacay Laascanood oo dee Faysal Cabdibatan uu geystay iyo ciidankiisii ay geysteen, hubka noociisa la mamnuucay, shacabka lagu garaacay, shacab badan lagu laayay, shacabka bilaha la dilay November, October adiga dhammaadkeedii ilaa iyo December baa la laayay shacabka. Bishii labaad February 6na waxaa biloomay dagaalkii militariga ahaa. Dagaalka militariga 6dii subaxna wuu biloomay. Intii ka horreysay ilaa iyo 2022 October maalintii la dilay Hadraawi ilaa iyo December waxaa la dilayay 3 bilood oo xiriir ah dad shacabaa la leynayay. Dadka shacabka la leynayay intaas waxay gaadhayeen tiradu 400. February 6na waxaa la laayay shacab oo la duqeeyey Ciidanna waa isdifaacayeen. Ciidanku dee way yaraayeen dhimashadoodu. Ciidanku wuxuu ahaa ilaa iyo 50 ilaa iyo 60, laakiin wixii lagu laayey ee meesha ku leedahay waxay ahaayeen shacab bay ahaayeen iyo dad maaragtay maanta ah. Marka dadka reer waqooyi bari ee u doodaya gacan ku dhigle Faysal, waxaan leenahay Faysal rag hor uu laayey oo uu haystay 3 sano iyo ka badan, isagoo ciidanka taliyaha ciidanka koofiyada casta ah. Kiisas badan baa loo haystaa. Kiiskiisu wuu ka duwan yahay askarta laayo, laakiin askarta ma dhaafsanaynaa? Haa. Rag ma naga xidhan yihiin? Yes. Kuwa waxaan dhaafsanaynaa kuwayna naga xidhan.
Intaa ku jirtaan kugula Dhooqee codkaana sii falanqee. Intaa ku jirtaan kugula dhooqee.
Mar walba waxaad ku soo celcelisaa.
Waa sarkaal weeye ninkaas.
Soo daayo. Laakiin labadan sarkaal qaranka Somaliland baa gowracay, midisa u mariyay iyagoo qolfofay maanta Laascaanood ku xidhay. Maalinta ay gowraceenna waxay ahayd maalinta Fihiimo Qooshe intay halkaa khudbadda soo istaagtay, guddoomiyihii baarlamanka Somaliland ugu sarreeyey iyo xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii Somaliland oo saa u jooga ay tiri waa dembiilayaal qaran, ayaa qaranka lagu duugay inay qolfoof yihiin oo toos loo gowracay. Weliba markaasaa loogu sii daray inuu TV dhammaa ay qarankuna u sii daayo. Markaasaa weliba waxa loogu sii daray saraakiishii qaranka ee halkaa ku sugnaydna inay sacabka u karaan. Waa taariikh aan abad dhicin. Markaasaad maanta leedihiin maxaabiis sii daaya. Maxaabiis inooma xidhna ee qolfoofba inoo xidhan. Ee labada waxaad tirahdaan qolfoofka aanu aasna soo daaya.
Waayahay, intaas waa intaas ku joojinaya. Intaa ku darso, waa ninkanina waa sarkaal wallaahi garbuhu jirta hadda karabada aan furi karayne. Yani haddaan ku qaban lahaa waa sarkaal, waa boolisa sida.
Yes, ha.
Marka sidaan u hadlaya.
Ha, sababtii loo keenay bay ahaydba Fiima kiisaska ugu waaweynaa Fiima ay u timi bay ahayd inay caddayso gacan ku dhiglayaasha meesha ku xaraysan inay maata dileen oo maata ay xasuuqeen, hubka noociisa laga mamnuucay, shacabkana lala dhacay, lagu dilay. Taas waxay sii caddaynaysaa hay'adda Bisha Cas, hay'adaha ku xeeran maxaabiista, hay'adaha intaas ilaalinayay caafimaadkooda, lahaa maxkamad haddii ay saaraysaan maxkamad cadaaliya saara, bay u caddaysay. Fideoyadana dee markiiba waa lala digay waana la hayaa. Waxaana la hordhigay dhammaan hay'adihii Bisha Cas ay ugu horreysay iyo hay'adihii kale ee ka agdhowaa ee maaragtay amni ahaan ka ilaalinayay maaragtay dee wixii dhibaato ah iyo wixii soo gaadha ee caafimaadkooda iyo xaaladahooda iyo si yihiin la socda ayay caddayn looga dhigay. Waxaa looga dhigay looyaro waaweyn in loo dhiibay oo itus oo itaabsi ah in dhammaan sistemka Somaliland oo meesha wada taagan iyo guddoomiyahoodii iyo madaxweynahoodii iyo ku-xigeenkoodii iyo baarlamaankoodii oo bartaas laga sheegay in lagu garaacay shacab maato reer Laascanood ah, hubka noociisa laga mamnuucay in lagu garaaco dad shacab ah. Marka taasaa caddayn kugu filan. Marka waa ku mahadsan yihiin, iyaguna xaqay ka hadleen. Dad badan oo dadkoodaana xaqay ka hadleen. Anigu ma dafrayo dadka xaqa ka hadlay, ma dhahayo xaq kamay hadlin, laakiin wax magarato badan oo innaga nagu jirtaa jirta oo xoogaa khamrigana u dheeryahay doqonnimada oo rag iyo dumar badan waxay taagan yihiin. Ma taqaannaa, waxaan arkay dad badan oo ku haya waxaa la xeerayaa maxaabiis haddii la qabto waa la dilaya. Haddii la weydiiyo Axmaraan maxbuus baa loo qabtay 2004-tii, waa la dilay. Haddii la yidhahdo waybay noogu joogaan ilaa Axmaraan markay qabteen way dileen. Rag badan oo hebel iyo hebel haddii dhihi karo baa la dilay oo la qabtay oo weliba aan laga wada hadlin. Laakiin kuwanu maxay sameeyeen? Shacab bay dileen. Kuwaasu shacab may dilayne, way dalkoodii kuwaa la qabtay dalkooda bay difaacanayeen. Midna waa 91-kii, midna waa 2004-tii. Labadaa kiisee dadka lagu laayay weliba rag la qabtay oo rag waaweyn oo culus ah oo hebel iyo hebel iyo hebel haddaa idiin idhaa Axmaraan ugu magac dheer yahay, inta kalena la wada garanayo hebel iyo hebel loo dhihi karo, ayaa inta la qabtay dhowr sano kadib la dilay oo la toogtay oo dil toogasho lagu xukumay. Wax la qari kara maaha, wax maadaragtay la iska indhitiri kara maaha, oo wax xaqiiqa oo cad weeye. Marka islaamaha iyo ciyaalka iyo odayaasha yarna meelahan wareegaya iyo dadka dhalooyinka khamrigaa wata wax badan ma oga. Somaliland baa noo qirtay inay yihiin gacan ku dhiigle Faysal Cabdi Botan iyo ragga kale ee saraakiisha ah. Ninkan odayga aad tirahdeen beesha Habar Awal baa tiri aanu ka wada hadalno. Waanu kala hadli karnaa haddii ay dee iyagaba shalay dhabarka laga jebiyey moogta Habar Awal xaqi marka laga hadlo waanu kala hadli karnaa, laakiin ninkan Faysal ah cidna kalama hadlano.
Walaa reerkiisana kala hadlayn, walaa cid kaleanu kala hadlayn, walaa Somaliland baan kala hadlayn. Isaga si gaar uu noogu xukumaya.
Waayo jirow Jirow, markaa eeg, haddaad haddaad dishaan Faysal, eeg, haddaad Faysal dishaan, annaguna waxaan ballan qaadanaa haddaan nahay dowladdii buurta inaanu taa alaaliya taagtaan
Laakiin beesha Habar Awal ikadi
Dowladda buurta waa ogoshahay sooma?
jirnaa.
Good boy.
Cabdikariin, bal soo dhow.
Intaas dhameeyo. Ninkan waa nin waala kulahaa ilaa caawa.
10 baa ku hadlaysaan Ceerigaabo hadlay.
Intaasaa dhahaya ikadiya. Ninkan waa nin waalan ilaa caawa dhan wuxuu leeyahay annagu annagu annagu.
Waa ku xigtaa, waa ku xigtaa.
War annagu annagu maahe, waxaa samayn kartid samee, cirka jeex soo dumi. Isra harti baan ku dhaqaanaa, waxba ma goysid, waxna ma goysid. Ninkan la yiraahdo garka yogolka beesha Habar Awal waynu isdilay iyadoo systemka fadhida oo ay hogaaminayaan. Waynu ka wada xaali karnaa haddii ay ogol yihiin in laga wada hadlo. Laakiin ninkaasaa ka sarreeyey, ninka garka yogolka ah, ninka ka sarreeyey ninkaas ahaa, ninka ka sarreeyey Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa, oo isagu dee taliye maadaragtay guud oo ciidamada mu ahayn. Laakiin waanu ka wada hadli karnaa si maadaragtay caadi oo maamulka ah, haddii ay maamulka dee la soo xidhiidhaan waa laga yaabaa in laga wada hadlo. Laakiin ninka Faysala lagama wada hadli karo, no, Israna lagalama hadli karo, cid kale lagama hadli karo. Laakiin beesha Habar Awalay soo diyaar garooba, waanu ka wada hadlaynaa, waa laga wada fadhiisanayaa ninkaas. Laakiin 12-ka kale ee sarkaal cidi ka wada hadli mayso. 12-ka kale ee sarkaal cidda u badan yihiin waa la yaqaanaa, Garxajis iyo waxay u badan yihiin iyo Habar Jeclo, walaba Habar Jecle ay u badan yihiin, badankooda ay Habar Jecle yihiin. Cali iyo rag ninka la yiraahdo qaybta maraaficda, nin kale oo isaguna ah nin kale oo isaguna qorigan 30-ka la yiraahdo qaybtaas xukumayey, raggaas reer kale u badan yihiin. Marka beesha Habar Awal waanu ka hadli karnaa, soo fadhiista. Qaran qaran iyo waxaas waa iska dhammaadeen. Dadkii burburiyaba maanta idii haysta, idii fadhiya, waxna idiima soo wadaan. Si qabiiliyana halka usoo fadhiista, maamulka Waqooyi Bare la xaala la fadhiista.
Jirow, ha baryotamin Inaad ha baryotamin dee, waad baryotamaysaa hadda.
Anigu waan soo dhaweynaya.
Niyow Kiiciyo, wax ma kuu sheegaa, Kiiciyow?
Ninka waa nin doqona. War annaga Habar Awal iskuma dhowine, balmuudgal maxaan baryotaa, ma isku dhowne? Qofka markaa isku dhownaa baa la baryi karaa, laakiin Habar Awal xaggee joogta? Gabiley bay joogtaa, anna Xudun ma joogaa. Annaga isku qaaradda aba bari iyo galbeed baa kala nahay, xoolayo kala buudgal. Marka Habar Awal waxaan leeyahay, Habar Awalay soo fadhiista, ciidankiina meelahan bari jooga qaata, gurigiina taga, meeshina fadhiista. Meesha waxa qaran la yidhaahdo ma jirto. Waxaa tusaale idinku filan ninkii nin dhammaa ee madaxweynihiinii hore ee Muuse Bixi ayaa inta la idiin soo kaxeeyey gabar yar lagu yiri waxaad tidhahdaa waxa gacan ku dhiiglaa Muuse Bixi. Odaygii boqorkii yaraa ee cabsanaaye Majartaan baa la idii keenay, isagoo la idin tubaraacayaa la yidhi wixii Gooja Cadda idinkaga dhacay waa idinka raaligelinayaa beesha Habar Awalay. Intaasoo dhan baa laidinku sameeyey. Marka Habar Awalay waxaa idiin sheegnaa, annagu dad gobaa nahay, nohor fadhiista, kaalaya galbeediina, ciidankiina yara halkan idin jooga galbeediina ku ceshta, dadkana annaga idinka daba keenanaa. Isra Harti iyo Habar Jeclo, bal Ilaahay waxaan ugu qaaday inay iyagoo kabaha gamaha ku wata ayaan idiin keenno oo aanu gebeli idinku keenno iyo waxaan ku meelaha ugu dambeeya galbeed inay idin yimaadaan iyagoo ordaya, insha Allah. Aad baa idiin salaamaya. Ninka garhka yogolkana ha laga wada hadlo. Reer Waqooyi Bari soo dhaweeya.
Bahalka horta iga dhib, jiir halkaa iga dhib, jiir jiir jiir.
Ceeryaamo.
Waa baroortii saddex iskuma xigaan dee meesha hadday uunsi tahay iskaga degnaa wowede.
Ceeriyaamaa rabay inaan siiyo.
Ceryaan hadda soo galay. Waa reer horta ninkaa jiir baa la hadlay. War horta adiga jiir niyo waa silowsan tahay dee, nimankan hawdka iyo waxba kama xidhna, afar maxabuusa ka xidhan oo iska odayaala. Laakiin adigana maad lowsan tahayna Jibriil subaxa inab Cabdi Bootaa dhinto subaxeeda ina Jibriil waxaa kugu keenaya tuuladiina leeyahay Axmed ood galaysa Xudun duleedkeedaa kugu soo tuuraya meydka. Waxaa ku leeyahay uu aaso wayna Jibriil waa miskiinkii yaraaye. Annaga odaygan waa 60 jir, waa soo qaatay intii cimrigiisu dagaalamayay. Laakiin adiga 20 jir oo Axmed Karaash ka soo cararay oo cidlo kaga soo cararay odayga adiga adeerka Axmed Karaash ilaa Cirgaawa ka jilicsan tahay Gooja Cadde baan meydkiisa kugu soo turay, aan weliba dushaan kaga soo qoraya rasaas. Axmed Karaash Gooja Cadde waa ka jilicsan, markaad aasayso soo xasuus kugu noqdo, weliba fideona waa kugu soo diraya habeenka maalintaas akule waa kan meydkiisii ee miskiinkii ina Jibriil. Ma garatay? Adi jiro mar walbaba ha iska dhigin nin in Cabdi Bootaan wooday gaboobay, intii itaalkiisa waa dagaalamay, sarkaal dagaalamayna waanu dilaynaa. War anaga inta lay intaad haysato maxaa haysataa? Inna waa tii Xamse kaasoo furtay, inna waa tee laysdhaafdhaafsaday, wax yar baa haysataa, intii yareedna in la midaan haystaa, waa intaan un baan laynaya ina Jibriil iyo baalka adun baa lagugu mudaharaadi.
Aniga nimankan waaba ka dhinteenba. Habar kasta waxay tiri Dhulbahanta u galeen maaho, haba dhinteenba, oo qof kasta maroorow asayda saartay. Laakiin adigu nin guulaystay baa tahay. Maanta caawa haddaan anigu laba laayo, wallaahi waxaa lagu kala dareeraya Laascaanood. Wabilaahi talaahi waa dhaartee. Haddaan dilo laba bahar samaa iyo mid jaacsiyaada oo aan mid iyo mid u kala dildilo, aan dhaho ciidamaa layga haystaa, ciraa waanu fahminbe. Subaxa maalinba mid baanu ka soo hadlaysina sida magafaa anoo la dhacaya ferialand si shacabkiina u kacan oo la yidhaha deg deg u wareeji ciidankan. Walaahi adoo ku qasban baa soo dhiibi lahayd iyo bilaahi talaa. Maalin walba oo annaga dadka shacabkani maba ixtiraam ciidan maalintu qorto qofkani agtayda ka dhintay, ma garata? Laakiin adiga maanta anigu shalay waxaa soo hadlay ninkii garhka lahaa Jaacsiyaad ee xildhibaankii walaalkii baa hadlayay oo le ma ragga iyagii baa jirow halka inaad noogala timaado, rag baan laynaya, hebel baan dilaya. Raxaas ma waxaanu ka soo dhex hadlaynaa xaafadihiina, aan ka soo dhex qadaynayna, waan leenahay waa kan orod TV-ga istaag, qayli barooro, walaalkay baa la dilaya. Wallaahi bilaahi tallaahi albaabaday ugu gelayaan marka dambe iyagoo yaacayo leh Firdhiyo ma raggan aad leynayd, iyagaa jeelka jabsan. Annagu wax culays naguma hayso. Ma iminkaaba isle nimankan Isaaqa culays ku hayso. Weli ma aragtay qof soo istaagaya TV? Afar qof oo adkeysan jira waa jiraan oo oran kara dee qof baa iga maqan. Laakiin labadan oday ee meesha TV-ga ku saaran niyow, labadan oday heerkoodii mar hore ka dhinteen. Maalintay Gooja Cadde ku jabeena la qabtay bay dheheen faataxa. Waa laba nin oo meeshaas ka fadhiya. Caawa hadduu wallaahi Ilaahay dartii ninkaas u dhinto, Dhulbaanta laga yeeli maayo. Macaan buu qabaa ninkan bahalka. Wallaahi hadduu Ilaahay dartii u dhinto, inaanu ina bahalkii baanu dilaynaa, Kanaaleeye Axmed iyo kaleanu dilaynaa Jacsiyaal. Aan leenahay labaan ugu array, ma garatay? Waa hadduu Ilaahay darti caawa kugu dhinto, macaanta u dhinto, iska dhaaf inuu u dhinto baalkii war dhereg dhacas hilibaa siisay. Hadduu macal u dhinto, inuu u dhinto annagu rabnaa. Waxaan aadan ma qoro jirow maanta hebel baa maanta hanjabaad baq baq baq. Waa arkaya mid halkan oo hadlayo oo hadlayo oo halkan ka dhex hadlaya. Maanta Firdhiyo hadlayana waa dhegaystay oo ag taagan oo leh qaar baa meeshan joogo, codkii bay diideen. Warba kuwaasaa kule waqooyi bari baanu nahay. Waaba lagu dhega hadlayaa, markaasuu weli soo taagan yahay, nala murmaya. Dhegayso Firdhiyo codkiisii, ciddu ku dhega hadlayana waa la garanayay. War anugu haddaan qajin lahaa qofaa wax ku darsado, markuu igu dhaga hadlo waa iskaga dareeri lahaaba, subaxaan xarar lahaan lahaa, waana adeer xilkiina waa nidhig, waa iska tegi lahaa, mana sheegteen. Laakiin in halkan murmo in adeerkayo lagu dhaga hadlayo laleeyahay iska tag oo orod bariis baa soo doonatee, Firdhiye leeyahay oo runta ka sheegay in adeer qaar inuu nala murmaanba maaha dadka qaarkood oo naga qajilaan beed. Marka in adeeran waxaan leeyahay, war Dhulbahantow, in adeer maalin walba waan dagaalanay, waxbaanu samaynay, wow, waanu qabsanay. War waa raggu dee. Anigu maxaa ka adkaaday? Waxaa ka adkaaday maalintii Ingiriisku jabiyey inuu yaro Habar Jeclaa baa ciidanka watay. Inta Dhulbahante hadhay ee masaakiinta ee hadda joogta awow waa ka soo tarfiisatay jirow. Walaahi oo bilaahi tallaahi haddii rag qaarkood joogaan cuqdada aanu qabno hal mid kamaanu reebneen maskaxadka la Ingiriisku nama kala garanay, mididaan ku marin lahayn awow. Ee maxaanu nidhi? Waa inaan iyo abtigii lama kala tago. Waa la guulaystay, waa kuu taliyey, waa ku xukumayey 45 sanaan Laascaanood xukumayey Ingiriisku. Sayidku wuxuu jabay 1920-kii, 60-kiina Ingiriis 40 sano ina yar Habar Jeclaayo baa halkaa ka tirinayay oo lahaa abtiyaal maxaa ka hadlaysaan abti deen hal maalinaad guulaysatay weligaa waa baqa. Aniga heerkiina oo dhan bay maxbuus yahaa, walaa garaad walaa mid kala dhaafo bayaha maxbuus. Awow kuma faano, ma dhaano awow waa guulaysanay, awow waanu doo beri baan Daraawiishta kaana Dhulbaantay. Waayo rag waa kala adkaadaan, waa bil kale waayaanu daawin maxali maalinba waa boodo rag, maalinba mid baa qaawan. Marka anigu in adeer qaaliyo melihi hebelo waa adkaaday, waanu duulnay, waanu diyaaradane. Awow nin adeer gacli guulaystay baan ahay. Nin waliba maalin buu guulaystaa. De meesha igala dagaalamaysana de waa gurigaagii raggan kuu xidhana, anigu mar horaban kuu fasaxay.
Laakiin dee Ingiriiskana inaad xambaaraysay maad sheegin awow, arrintaa waa ka tagtay inaad Ingiriiska
Daawo waxaa yeertay dee hadda waa ogolahay hadalkaaga qaali, adiga waa ku qaali. Laakiin awow waxaa diisanaya maalin walba TV dad aan guulaysan jirin noloshu weligood maa weligaa qof haddaanad ka guulaysan oo gabayadii gube iyo weliga Dhulbahaata waa markii Gooja Cadde mirirkaa yaree ee aad guulaysateen baa noloshiina guulaysateen. Maanta TV-gaa la taagantiin, waanu waxbaanu qabanay, Goojacay kanaanu dilaynaa. War habraa noo soo fadhiistay hadda waa habrihii cararay Laascaanood hoobiyi awow markuu ka bilaabmay iyo suuga iyo teedhisawanku.